عذاب الله وقاية، وذلك بفعل الواجبات وترك المحرمات والمسارعة في الخيرات. يقول ربنا تبارك وتعالى: فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال عليه الصلاة والسلام: قد أفلح من أسلم ورزق كفافا وقنعه الله بما آتاه. رواه مسلم. أيها المسلمون عباد الله، walaalayaal, waxaanu shaki ku jirin in basharka caalamka ku nool ama noolo dhammaantii inuu raadinayo waxa loo yaqaano falaaxa iyo guusha, horumarka iyo barwaaqada, xasilloonnida iyo deganaanshaha. In badan oo ummaddeenna ka midina mar walba ay markaasi ay hadal hayaan siday u gaadhi lahaayeen guusha iyo horumarka. Walaalayaal, waxaynu dul istaagi doonnaa xadiis ka mid ah axaadiista nebiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaad aad maqasheen aan akhriyey, kaasaynu ka soo qaadan doonno saddex qodob ama saddex daardaaran oo nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, aynu odhan karno guul dhammaanteed iyo horumar ninka arrimahaasi Ilaahay subxaana wa tacaala u xaqiijiyo, isaguna u saciyo ee u dadaala, ina uu gaadhayo xaqiijinayo. أيها المسلمون عباد الله، في هذا الحديث العظيم بشارة بالفلاح لمن جمع هذه الثلاثة، والفلاح هو اسم جامع لحصول كل مطلوب محبوب وسلامة من كل مخوفة مرهوبة. Walaalayaal, xadiiskan aad iyo aadka u weyn waxa uu markaasi kulansaday waxaa loo yaqaano markaasi bishaaro uu ku bishaaraynayo guusha iyo waxa weeyaan horumarka. Qofka saddexda arrimood hela waxa uu noqonayaa qof markaasi hela oo koobsada, yacnii wixii uu doonaya uu jeclaa, qof ka badbaada wax kasta oo uu ka warwarayay oo uu cabsi gelinayay. أيها المسلمون عباد الله، أول سبب الفلاح, guusha ama sababta ugu horraysa ee guusha lagu gaadho, waxa uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: هو الهداية إلى دين الإسلام، كما قال حبيبنا عليه الصلاة والسلام: قد أفلح من أسلم. Waxaa guulaystay oo badbaaday oo liibaanay qofka waxa weeyaan islaamnimada qaatee Rabbi iyo rasuul u hoggaansama. Lianna maxaa yeelay فالإسلام هو رأس مالك وأصل نجاتك، وهو دستور الأنام وجواز العبور إلى دار السلام. Islaamnimadu waxay tahay, walaalayaal, raasamaalka xaqiiqda ee qofka muslimka haysto, waa asalka badbaadadiisa daartan adduunyata dambe aakhiro, waana dastuur rabbaani oo Ilaahay khalqiga ugu talagalay, waana ka uu kaga gudbayo waxa weeyaan biriishka ugu gudbaya markaa daarta nabadgelyada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu tilmaamay isagoo islaamnimada inoo sheegaya: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. Qofka doorbida waxaan islaamnimo ahayn, guul iyo horumar ka raadiya, ka raadceeya nolol deganaansha ku dheehan, Waxaan diinta islaamka ahayn laga aqbali maayo, aakhirana waxa uu ka mid noqonaya kuwa khasaaray. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, iclamuu ana man rakiba safiinata alislaam najaa wasalim, waman takhallafa canha halaka wanadim. Walaalayaal, qofka soo fuula doonta islaamnimada, diintaa Rabbi raalli inooga noqday raadceeya, ka doona wax kasta oo adduunyadiisa danteeda ku jirta, ka raadiya raalli aanshaha Rabbi iyo badbaadada aakhiro, waa badbaadaya waana nabadgelaya. Qofka laakiin ka weecda, meel kale wax ka raadceeya, kaasi xaqiiqatan waa halaagsamayaa, aakhirana nadaamaya qoomama ayuu la kulmaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga warramay kuwii islaamnimada ka qacantaagtay xaaladoodu yowma alqiyaama waxay noqonayso. Rubamaa yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. Qaala almujaahid raximahu allahu tacaala raxmatan waasica: dalika wahum fi nnaar xiina yaruuna ahla alislaam yukhrijuuna min annaari biislaamihim. Ilaahay waxa uu tilmaamay oo inooga warbixiyey halahalka iyo idiilada iyo qoomamada ay ku qoomaman doonaan dadkii markii adduunyada jooga islaamnimada ka qacan taagtay, uu hoggaansami waayey Rabbi iyo rasuul awaamirtiisa, diinta islaamka waxa weeyaan ku dhaqmi waayey ee ka kufriyey. Markay aakhira naarta galaan waxay jeclaan doonaan oy ku tamaniyayaan, qoomamadooda iyo shallaytadooda noqonaysa hadday intay jaaniska haysteen ay muslimiin ay noqon lahaayeen. Waxa uu leeyahay Mujaahid raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, nadaamada iyo qoomamadaasi waxa weeyaan iyagoo naarta ku jira ayay arki doonaan kuwii cusaada ahaa ee muslimiinta ahaa oo naarta laga soo saarayo bisababi islaamihim, kelimatu tawxiidka ay ku dhawaaqeen, iyagoo waxa weeyaan naarta awgood lagaga soo saarayo oo dican naarta ka soo baxaya, iyaguna ay abadiye ay ku ahaanayaan. Markaasay shallaytoonayaan ay qoomamoonayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, man wajada alislaam famaada fuqid, waman faqada alislaam famaada wajad. Xaqiiqdu waxay tahay qofku hadduu waayo dhaqanka suuban, diinteenna qiimaha badan, waxa uu helay haba yaraatee ma jirto. Hadduu helo wax waaye maba haba yaraatee ma jirto. Hadduu laakiin islaamnimada waayo, wuxuu doona adduunyaha hele, wax haba yaraatee qiimo low haystaa ma jirto. Taana waxayna tusinaya min xadiisi xabiibina Muxamed calayhi salaatu wasalaam annahu qaal: ina Allaha yucdi dunyaa man yuxibuhu waman laa yuxib, walaa yucdi ddiina ila man axabbah, faman acdaahu Allahu ddiin faqad axabbah. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay tabaaraka wa tacaala adduunyada waxa uu siiyaa kuu jecel yahay kaanuu jeclayn, laakiin diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo islaamnimada waxa uu siiyaa ciduu jecel yahay. Idan qof Ilaahay islaamnimo siiyey, diinta waafajiyey, u sahlay ku dhaqankeeda iyo waxa weeyaan ku camalfalkeeda, barashadeeda iyo ka shaqaynteeda, kaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jeclaaday buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, islaamnimadu waa diinta qurata ee ugu yeedhaysa dadka xuquuqda dhexdooda Ilaahay dhigay inay isku gudaan. Waatayna amraysa facdi kulla dii xaqin xaqah, qof kasta xaqa uu leeyahay in la siiyo. Waatayna amraysa qofka muslimka ah inay muslimiinta kale ka nabadgalaan carabkiisa iyo addinkiisa. Walaalayaal, horumar dhammaanteed Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu dhex dhigay diinteenna islaamka. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegay hadyiga iyo hanuunka Ilaahay inoogu talagalay inaynu raacno, Isaga ka dhaqan dhiganno, cidda si dhaba u raacda inayna adduunyada intay joogta ayna lumayn, aakhirana ayna guuldarraysanayn. Faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa, falaa yadilu fi hadihi daari dunya walaa yashqaa fi laakhira. Daartan adduunyana lumi maayo oo waxa weeyaan dariiqa saxda ah iyo hadyiga ka leexan maayo, maadaamuu raacay islaamnimadii, iyada ka dhaqan dhigtay, waxa Rabbi iyo Rasuul amreen u degdegayo, waxay ka reebeenna ka hadhayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ilaalinaya, waa dhowraya, aakhirana waa badbaadaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, sababu saani min asbaabi alfalaax oo xadiiska nebigu ku tilmaamay waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaanaa alkafaaf, wax qofka ku filan inuu helo. Waayo Nebi Maxamed baa xadiiska ku sheegay: wa rusiqa kafaafan. Kafaafku waxay culimmadu tilmaameen huwa xusuulu linsaani calaa maa yakfiihi xaajatahu wayakufuhu can dulli su'aal. Waa wax qofku baahidiisa uu ku gudan karo, kagana maarmo dulliga ay leedahay su'aasha iyo baryootanku. Qaala Qurtubiyu raximahu llahu tacaala raxmatan waasica: huwa maa yakufu can xaajaatih, can alxaajaat, wayadfacu daruuraat, walaa yulxiqu biahli tarufiyaat. Waxa uu leeyahay markaasi imaamkaasina, isagoo markaasi kifaafkii iyo waxyaalihii qofka uu baahidiisa u awdaysa inoo u tilmaamaya, waa waxa markaasi awdi kara, waxa weeyaan gudi kara baahidiisa iyo xaajaadkiisa, daruuriyaadkiisa markaasi uu ku qabsan karo, aan gaadhsiisnayna inuu dadka markaasi ahlu tarafka ah inuu waxa weeyaan markaasi ku biiro. Bal culimmada qaarkood waxay tilmaamaan alkafaaf huwa sababu lisalaamati min shari fitnati alghina wa shari fitnati alfaqri. Waxay tilmaamaan kafaafka iyo in qofka uu helo wax ku filan inay tahay sabab min asbaabi asacaada, waxyaalaha guusha lagu gaadho. Waxay leeyihiin qofku hadduu kafaaf helo, iyagoo ka dhimbiil qaadanaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam, inuu qofku ka badbaado fitantii ay lahayd qaninimadii hodantinimadu, kana badbaado sidoo kale sharkii iyo fitnadii ay faqriga iyo baahidu ay lahayd. Qaalahu bacdu alculamaa: xaalatu alkafaaf xaalatu saliima min qina almudqi waalfaqri almu'lim. Waxay leeyihiin markaasi xaaladdaa dhexdhexaadka ah waa xaalad qofku inta ugu badan uu ku badbaado. Waxa uu kaga badbaadayaa hodantinimo markaasi u horseeda isla weynin iyo kibir iyo inuu isku arko waxa weeyaan inuu kaaftoomay. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala insaanka wuxuu inooga warramay intiisa badan markuu kaaftoomo oo uu isku arkay inuu qananimo iyo hodantinimo gaadho, inuu waxa weeyaan qooqo, uu kibro, xuquuq badanna uu markaasi ka tago, xadgudub badanna uu markaasi u kaco. Kallaa ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Insaanku waa qooqaayo, waa kibraah. Xaaladaasi kibirka waxaa loo nisbeeyey markuu isku arkay inuu gaadhay kaaftoom iyo qaninimo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Cali bni Abi Taalib baa waxaa laga soo naqliya hadal uu tilmaamay markaasi: annafsu tajzacu an takuuna faqiiratan waalfaqru khayrun min ghinan yudqiiha, wa qina annufuusu huwa alkafaaf, fain abat fajamiicu maa fi lardi laa yakfiiha. Hadal aad iyo aad u qiimo badan ayuu leeyahay Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Waxa uu naftu waxay ka argagaxdaa oy diidan tahay, yacni waxa weeyaan inay xaaladda faqiirtinimada ay markaasi ay la kulanto.
Oo yacni faqri ku sugnaato. Faqiirnimaduna waxay ka khayr badan tahay haninimo ku horseeda kibir iyo isla weynaan iyo xadgudub. Qaninimada nafuhuna waxa weeyaan inay hesho markaasi kifaaf. Haddayse diiddo oy ku qanci weydo, ha ogaato naftu waxa weeye fa jamiicu maa fi lardi laa yakfiiha. Adduunyada waxa yaallo oo dhani ma aha waxa weeye markaas wax ku filnaanaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, imisaynu aragnay dad gaadhay ama lama jeeranayo oo haddana u bambaxaya, yacni waxa weeyaan dulmi iyo inay xoolo bila'aadana markaasi dhacaan, ama xeelada ku dhacaan ama xoogaa ku dhacaan. Hadda waana dadka la kananaya la leeyahay iyaga oo maanta dadkii hantida u sita ah. Halkaasi waxay inooga cad inayna waxa weeyaan maalka faraha badan leh, siduu nebigu axaadiis badan inoogu tilmaamay, inayna ahayn waxa weeyaan qaninimo kasratulmaal. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, humuumta ugu badan waxa la nool dadka aqniyada, halkay dadka fuqaradii ee qaadaama dhargahahi inta ugu badan markay waxay dhabarka ku toosiyaan ay helaan, iyagoo faraxsan Ilaahay subxaana wa tacaala buyuudiisa ay camirayaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Liibaan dhammaanteed waxay ku jirtaa inaynu noqonno ummad Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansan, diinta islaamkaana si buuxda u qaata, kana digtoonaada khuduwaadka ibliiska cadowgaynoo ah. Aqulu ma tasmacuuna wastaqfiru allaha lii walakum walisaa'iri lmuslimiina min kulli demb faastaqfiruu innahu huwa alghafuuru raxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المسلمون عباد الله، والسبب الثالث من أسباب الفلاح هو القناعة، كما قال حبيبنا عليه الصلاة والسلام: وقنعه الله بما آتاه. Sababka saddexaad ee horseeda ama laga dheefo guusha iyo waxa weeyaan markaasi deganaanshaha waxay tahay waxa loo yaqaano qanaacada. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam qodobka saddexaad buu ku tilmaamay inay qanaacadu qofka waxa Ilaahay uu qadaray iyo quudka Ilaahay uu siiyey inuu ku qanco inay tahay sabab ka mida min asbaabi alfalaax. Waalqanaacatu hiya kansun xaqiiqiyun wa saaxibuha aqna annaas wain kaana xaafiya alqadamayn. Qofka Ilaahay qanaaco siiyo, ku arsaaqo, waxa uu yahay, waxa uu ka mid noqonayaa dadka kuwa ugu qanisan, hadduu doono haba cagaagnaadee. Waayo qaninimadu ma aha maalka faraha badana, siduu nebigu inoo sheegay min xadiisi Abi Hurayra alladii akhrajahu imaamu Albukhaari fii saxiixih: laysa alghinaa can kasrati alcardi ay ilmaal, walaakin ghinaa ghina nafsi. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: hodantinimadu, barwaaqada iyo waxa weeyaan deganaanshahu ma aha maalka faraha badan leh. Imise ayaa maalkoogu fara badan yahay oo haddana xaaladoodu ayna deganayn, humuum iyo la nool markaasi warbahaar. Nabigu wuxuu yidhi maaha qaninimadu maalka faraha badan, laakiin qaninimadu waa ghina nafs. Wa kam min saaxibi tharwa wa qalbuhu faqiirun mutaxasir, wa kam min faqiirin daati yaddin wa qalbuhu ghaniyun raadin qaanicin birisqi illaahi tabaaraka wa tacaala.
Imise ayaynu haynaa dad aqniyaa oo haddana waxa weeyaan quluubta faqri ka ah oo murugaysan, warbahaar la gam'ila, intaasoo cudur lagu sheegayo oo ka dhalatay waxa weeyaan fikirka iyo waxa weeyaan humuumta markaasi ku furan. Imise ayaynu haynaa dad fuqara ah oo qacmahoogu madhan yihiin, haddana quluubta aqniya ka ah, ku qanacsan risqiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo geliyey. Qaala Ibnu Xasam raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica: man iktafaa biqaliilihi can kasiiri maa cindak faqad saawaaka fi lghinaa walow annaka Qaaruun. Bal u fiirso, imaamkaasina waxa uu tilmaamay, waxa uu leeyahay qofka ku kaaftooma ee ku qanca intiisa yar ee kaga kaaftooma waxa badaneed haysato, qofkaas waa qof kula siman, waxba ma dheerid. Haddaad doonto Qaaruunba noqo. Qaaruun way naqaanaa, Qur-aanka Ilaahay wuxuu kaga sheekeeyey nin Ilaahay maal badan siiyey oo hantida Ilaahay uu siiyey khasnadaha uu ku xidho, furayaasha loo qaado, kooxi ay ka shaqaysa markaasi. Qaaruunba haddaad doonto noqo oo maalka kala mid noqo kaa, laakiin faqiirka ee Ilaahay qaninimo ku arsaaqay waa mid kula siman, bal in aduu ka welwel badan tahay baa laga yaaba. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, muuminka waxa weeyaan Ilaahay qanaaco siiyey waa muqbidu alxaraam walow kaana kasiiran, wayaqnacu bilxalaal walow kaana qaliilan. Mu'minka Ilaahay qanaaco siiyey xaaraantu waa uu cadhoodaa, xaaraanta uma hanqaltaago, walow haba noqoto tu fara badan oo siduu helayaa ay sahlan tahay. Mu'minka markaas Ilaahay qanaaco siiyey waxau ku kaaftoomaayo oo ku qancaa xalaasha ha uba yaraatee. Wa qanaacatuhu laa tuqciduhu can dalbi risqi, faina qanaacata laa tacnii alkasal wa tarku alcamal, wainamaa hiya ficlu lasbaab waridaa bima qasamahu Allah. Waxay tahay walaalayaal, qanaacada in ka warramaynaa maaha in qamcaha la laabto oo addoonku meel iska fadhiisto oo yidhaahdo wixii Ilaahay qodaray waan helayaa. Taasi macnaheegu ma aha. Waa inuu xalaashana ku kaaftoomo, xaaraantana uu ka kaaftoomo, inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu raalli ku noqdo oo uuna waxa kalu hayn uu hanqaltaagin. Qanaacadu ma aha macnaheegu inuu qofku intuu caajis noqdo, caajislow inuu noqdo, inuu camalkaba iska daayo fadhiisto. Sidaasi ma aha, ee waa inuu asbaabtii la yimaadaa, raallina ku noqdaa waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maruu ka warramayey saxaabi in badan markaasi weydiiyey maal oo uu siiyey oo haddana uu siiyey, waxauu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo fursadda ayaa jaanis ee ka faa'iidaynaya: inna haada almaal khadiratun xulwa, faman akhadahu bisakhaawati nafs buurika lahu fiih, waman akhadahu biishraafi nafs lam yubaarik lahu fiih, wa kaana kaladii yaakulu walaa yashbac. Wuxuu yidhi maalka qofka u qaata inuu kaga kaaftoomo su'aalu nnaas, baahidiisa uu ku guto, qofka u qaata Ilaahay waa u barakeeya, waa u barakogeliya. Qofka laakiin u qaata raalligelinta naftiisa iyo naftiisa markaasi uu ku maamuuso, waxa uu ka dhigan yahay markaasi horta looma barakeeyo, waxaanu ka dhigan yahay qof wax cunaya haddana aana dhargayn. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, qofku inuu ku qanco waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhiibay iyo quudka Ilaahay u qadaray, hadduu sidaasi yeelo oo qanaacada Ilaahay uu siiyo, idma'anna qalbuh wa daaba cayshuh, walow lam yakun fii qanaacatin ilaa raaxatu lqalb lakafaa biha. Qofku hadduu qanaaco uu helo oo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey haba yaraatee uu ku qanco, qofkaasi qalbigiisa ayaa xasiloonaanaya, noloshiisuna way wanaagsanaanaysa.
Qanaacada qofka Ilaahay uu siiyo, noloshiisu waxay noqonaysaa nolol deggan. Ilaahayna waxa uu tilmaamay muuminka isagoo nool inuu Ilaahay hadduu toosnaado uu ku noolaynayo nolol deggan. Bal hadda u fiirso: man camila saalixan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan dayiba. Qaala Xasanu Lbasri: hiya alqanaaca. Xayaatan dayiba uu ka warramaya, waxa uu leeyahay qofkii muuminka ahaa ee noolaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala amarkiisa qaatay ee xaaraantii ka kaaftoomay, xalaashiina ku kaaftoomay, wuxuu haya arkay, waxa bini'aadanka ka hayana indhaha ka laabtay, Ilaahay waxa uu ku noolaynaya nolol wanaagsan. Noloshaasi waxa uu leeyahay waa qanaacada. Qanaaca Ilaahay subxaana wa tacaala siinaya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa kaaga khayr badan maal badan. Qaliilun yakfiik khayrun min kasiirin yudqiik. In yarood waxa weeyaan ku kaaftoonto waxay kaaga khayr badan tahay xoolo badan oo waxa weeyaan karkaarka ku weydaariya. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Nebi Muxamed calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo tilmaamay inaynu kaga dayanno nolosha dhammaanteed, Ilaahay waxa uu baryi jiray inuu quudkiisa ka dhigo iyo ehelkiisaba wax markaasi ku filan. Waayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waaniyey, waana dhammaystiran. Innagana ay tahay inaynu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhammaan noloshiisoo dhan kaga dayanno. Nebi Maxamed waxaa Ilaahay ku yidhi: falaa tucjibuka amwaaluhum walaa awlaaduhum, innamaa yuriidu Allahu liyucadibahum biha fi lxayaati addunya. Xoolaha faraha badan leh ee dadka kufaarta ah ay markaasi ay haystaan iyo awlaaddooda ayayna ku cajabgelinin. Waxaan waa adduunyo. Ilaahay adduunyada kuma qiimeeyo, waxa weeyaan maal badan iyo awlaad badan kuma qiimeeyo, ayayna ku cajabgelinin. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka waaniyey. Idan inaynu raadinno xoolo badan mar walba oo inaan ku darin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qanaaco iyo kaaftoon ku siiyo, xoolaha badan ku degi maysid, ku degi maysid. Bal inta ugu badanna waxaa laga yaabaa inaad ilowdo waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadnaqiisa, ay kaa mashquuliso daacada Rabbi iyo xuskiisa, ay kaa mashquuliso xuquuq badan oo lagugu lahaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, saddexdaa dardaaran ee Nebi Maxamed ku sheegay xadiiska waxay tahay qofku hadduu islaamnimo dhammaystiran qaato oo diinta Islaamka si dhammaystiran ugu hoggaansamo, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxa uu siiyey ee kafaafka qanaaca Ilaahay subxaana wa tacaala ugu ladho, kaasi waxa uu noolaanayaa nolol deggan. Bal Nebi Maxamed axaadiista wuxuu inoo sheegay inayna ahayn adduunyada helitaankeedu waxa weeyaan maal fara badan ee qofka amni iyo waxuu quuta haysta, jidh ahaanna uu caafimaad qaba, inuu la dhigan yahay oo uu la mid yahay qof adduunyadii oo dhan loo soo ururiyey. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa, haddaad xoolo badan haysatood bugtood xanuunsanaysa, kuu dhadhami mayso. Haddaad xoolo badan haysatood nabadgelyo haysani, kuu dhadhami mayso. Hunguri marna kuu noqon mayso. Wax walba waxay ku noqonayaan waxaan qiima agtaada ka lahayn. Waayo, inaad noolaato oo noloshan baaqi ku sii haataa warbaharkaaga furan yahay. Goorma ayaa masaa'ibkan iyo colaadahan ku galaafan doonaan baad ka warwaraysaa. Haddii aad waxa weeyaan ehelkaagii haddaanad haysanin waxaad quudatana, idna sidaasi leeg. Markaasuu Nebigu xadiiska aynu sheegnay ku tilmaamay saddexda arrimood qofka hela inuu ka dhigaya adduunyadii oo dhan qof loo koobay oo helay. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay waddankeenna nimcuu dhigay, amni baynu haysannaa, islaamnimaynu haysannaa, arsaaqdu jiha kasta way nooga imanaysaa.
In badanoo waxa weeyaan aan waxba meel ku ogayn baa aroortii baxaysa, markaasay haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo arsaaqaya, uu soo quudinaya. Wax inaga maqani ma jiro ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu mahadnaqno, siduu Ilaahay tanna inoogu daa'imiyo, siyaadana uu inoogu keeno. Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiid. Allahuma rabbana atina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين.